Kaliya 5 maalmood oo cunto junk ah waxay kicin kartaa cayilka maskaxdaada. Kadib maalin dheer oo walaac leh oo shaqada ah ama marka wakhti lagu cadaadiyo, rabitaanka in la helo cunto fudud oo degdeg ah oo lagu qanco, sida qalafsan ama shukulaatada, waxay noqon kartaa mid xooggan. Saaxiib, subscribe ha ila dhaafin, mahadsanid. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in cuntooyinkan aadka loo farsameeyey ee kalooriyada ku badan ay door weyn ka ciyaaraan horumarinta buurnaanta, laakiin saamaynta joogtada ah ee cuntooyinkani ku leeyihiin maskaxda ma cadda ilaa hadda. Waxaa la yaab leh, xitaa isticmaalka muddada gaaban ee aadka loo warshadeeyey, cuntooyinka aan caafimaad qabin waxay si weyn u dhimi karaan dareenka insulin ee maskaxda dadka caafimaadka qaba. Saameyntani way sii socotaa xitaa kadib marka lagu soo noqdo cunto caadi ah, sida lagu muujiyey daraasad dhowaan aan samaynay aniga iyo asxaabtayda, taasoo muujinaysa doorka muhiimka ah ee maskaxdu ay ku leedahay horumarinta buurnaanta. Qaybinta dufanka aan caafimaad qabin iyo korodhka miisaanka socda ayaa ku xidhan jawaabta maskaxda ee insulinta. Qofka caafimaadka qaba, insuliintu waxay ka caawisaa xakamaynta rabitaanka cuntada ee maskaxda. Si kastaba ha noqotee, dadka buurnaanta leh, insulintu waxay lumisaa awooddeeda ay ku maamusho caadooyinka cunnada, taasoo keenta caabbinta insulinta. Insulintu waxay ka ciyaartaa doorar badan oo jidhka ah, oo ay ku jirto caawinta sonkorta ama gulukooska inay gaadho unugyada muruqa si loogu isticmaalo tamar cuntada kadib. Maskaxda dhexdeeda, insuliintu waxay sidoo kale u muujisaa jirku inuu wax yar cuno iyadoo la dhimayo qaadashada cuntada. Laakiin maskax kastaa si isku mid ah ugama jawaabto insulinta. Dad badan ayaa maskaxda ku haya jawaab celin insulin oo daciif ah ama maqan, oo loo yaqaan caabbinta insulinta maskaxda. Dadka qaba iska caabbinta insulinta maskaxda waxay la kulmaan rabitaan cunto oo badan waxayna leeyihiin baruur calooleed oo badan. Dufanku wuxuu kor u qaadi karaa cayilka oo sidaas darteed si weyn uga qayb qaata caabbinta insulin. Unugyada baruurta badan ee jira, gaar ahaan caloosha, waa yaraanta waxtarka insulin. Dufanku waxa uu sii daayaa maadooyinka fariinta ah ee kor u qaada iska caabbinta insulin. Si kastaba ha noqotee, calaamadaha hoos u dhaca dareenka insulinta ee maskaxda ayaa durba la arki karaa ka hor inta aanan ka hadlin buurnaanta, taas oo lagu qeexay index mass index BMI oo ka sarreeya 30. Tan waxaa loo xisaabiyaa miisaan ahaan garaamyada oo loo qaybiyo laba jibaaran dhererka mitir, laakiin waxay leedahay xadidaadeeda. Marka waxaa lagu talinayaa in cayilka xad-dhaafka ah loo baahan yahay in la xaqiijiyo iyadoo la cabbirayo baruurta jidhka. Kadib 5 maalmood oo keliya oo la cunay 1500 kaloori oo dheeraad ah oo ka kooban baararka shukulaatada iyo qalafsanaanta, dareenka insulinta ee maskaxda ka qaybgalayaasha daraasadda ayaa si aad ah hoos ugu dhacay. Calaamadaha, ilaa hadda, inta badan lagu arkay dadka cayilan. Xitaa hal usbuuc kadib markii la bilaabay cunto caadi ah, baarista MRI waxay muujisay dareenka insulin hooseeya ee maskaxda ee joogtada ah. Inkasta oo aan la arkin korodh miisaan oo muhiim ah, muddada gaaban waxay ahayd mid aad u dheer oo ku filan in dufanka beerka uu si weyn u kordho. Sawirada maskaxda ee MRI waxay muujiyeen dareenka insulin oo hoos u dhacay. Waxay u muuqataa in cayilku aanu ahayn oo kaliya arrin cunto xumo iyo jimicsi ku filan. Waxa kale oo ay wax badan ka qabtaa la qabsiga jawaabta insuliinka ee maskaxda ee isbeddelada wakhtiga gaaban ee cuntada ka hor inta uusan dhicin miisaan kasta. Laakiin iska caabbinta insulin ee maskaxda ma tahay arrin joogto ah? Waagii hore, jimicsi joogto ah oo wakhti cayiman ah ayaa la muujiyey inay soo celiso dareenka insulinta maskaxda ee dadka cayilan iyo kuwa cayilan. Malaha waxaa la samayn karaa in tani ay sidoo kale khusayso dadka miisaanka caadiga ah. Tirada dadka buuran ee adduunka ayaa in ka badan laban laabmay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana jira caddayn yar oo muujinaya in isbeddelkani uu dhowaan dhammaan doono. Weli, doorka maskaxda waa in la tixgeliyo maadaama hababka jidhka ee keena buurnaanta ay ka adag yihiin kaliya cunto xumo iyo jimicsi la'aan.